Ninkii in badan aanu ka aamusnayn weliba daynay ee lacagtii ummadda cunay waa ina moogay ayaa maanta Masala Galbeedna usoo xaytay suu uga tirtiro dadka degan kantaroolkii, inuu yidhaa rara oo geeya Faraweyne ku celiya. Bankii Qool Caday intii laga soo diidaa lagu soo wadaa, muxuu ahaye, mashruuca oo bankii Wajaale. Nimanka halkaas saaran anuu dowladda uma qaada buurta Gacalibax ka yimid, nimankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nimankii adhaxda ka jabinayay.
Maayarka iyo wasiirkaba shaqadoodii ahayd inay iyagu maamulaan dhulka iyo danta.
Laakiin hadday maamuleen dan guud lagama hadlay, deegaanka dad baa iska degan dee. Hadduu wax maamulaya dee Basare bare ha maamulo. Kontaraag bay soo qaatay ay Gadar la soo gashay. Saddex qodob bay soo qaato muhiimaha. Saddexdaa qodob bay ka mid tahay in iska horgeynta bulshada ummadda in laiska hordiro.
Maxaad ku caddaynaysaa maadaama madaxweynuhu dee Qadar uu ka qayb galay oo halkaasi albaab cusub uu u furay Somaliland?
Waxaan ku caddaynayaa oo cad.
Siyaasi Shabcaan, inta badan waxaa la arkaa adigoo dhaliila xukuumadda oo marinaya xukuumadda weliba xilligeeda dee cusub yahay. Ma la is odhan karaa Shabcaan qudheedu waxay ku ag wareegaysaa jeelka?
Hadday i xidhayaan sharaf bay itoo naagsanka ka hadlaysaana wax iga dhacayaana walaal ma jiro, Shacaybow.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga hadda aan kula kulmay, si kadiisa weliba aan u kulannay siyaasi Shabcaan oo ka mid ah siyaasiyiinta haldoorka ee Somaliland. Magaalada Hargeysa ayaan galabta kula kulmay. Waa kusoo dhawanaya Shabcaan. Marka hore, maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayey banka Wajaale mashruucaas. Bal arrintaasi si wax u jiraan warbixin naga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay aad baan ku salaamaya Shacayb, sharaf iyo karaamana waan ku hayaa. Si kelisaad maanta igu qabatayo saxaafadu maan soconin, laakiin su-aalaad weydiinaysa waa su-aalo maanta taagan, waanaan ka jawaabana waa sharci. Su-aashaa bankadii weydiisay walaalo waa mid aad u taagan. Su-aashaana maanta waxaan horta aad uga hambalyanay xildhibaanadii ka hadlay ee gobolka ka soo jeeday iyo shacbigii ka hadlay. Anigu kuwaasaan la dareenahay oo gobolkan ka mid ahay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, bankii Qool Caday intii laga soo diidaa lagu soo wadaa, muxuu ahaye, mashruuca oo bankii Wajaale. Waxaan leeyahay fira gaara aanu yeelano, dadka iyo shacabkuna gacmaha is wada qabstaan. Weliba baaq waxaan u dirayaa dheer iyo mid gaabanba dadka caqliga u saaxiibka inay fajida loo maleegayo ay ka tigtoonaadaan, farahoodana ayna ka bixin. Hal baan ku daraya, waxaa ka soo jeeda dad aad iyo aad iyo aad uga soo shaqeeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dad ku suntan mujaahidiintii gobolka. Kuma faano mujaahidiinte, laakiin waajib saarnaa bay ahayd. Mujaahidiintii ugu badnaa marka laga hadlo SNM waa gobolka ku suntan yihiin. Marka waxaan leeyahay bulshadayda, fadhiga aynu ka kacno, gacmaha isqabsano, mashruucaana aan ka dhidhino, gacanteena ayuu ka bixin.
Waayo Shabcaan, Masallaha Galbeed buuq baa ka taagnaa maalmihii u dambeeyey. Bal arrintaasi iyo sida xu jiraan warbixin naga sin kastood la socota hawsha.
Horta walaalay, Soomaali waxaa tidhaahdaa geediyo kumaan gooyena gudintayo bara ayaa horta kugu jirta. Horta waxaan waa faji la laaqayo oo dad la adeegsanayo. Dadka maanta la adeegsanayana waxa weeyaan ninkii in badan aanu ka aamusnayn weliba daynay ee lacagtii ummadda cunay waa ina moogay ayaa maanta Masala Galbeedna usoo xaytay suu uga tirtiro dadka degan kantaroolkii, inuu yidhaa rara oo geeya Faraweyne ku celiya, Masaro Galbeedna oo ay gacantiisa gasho. Oo Soomaalida xataa mid waxaa ugu dambeeyey kala sii sida xalay baa ugu dambeysay walaal ciidanku geeyey si looga tirtiro dadka Masala Galbeed taagan. Taasna waxaan leeyahay Cabdikariino, kuu suurtogeli mayso, cid kasta adeegso, cid kasta meesha gee. Arrintaana waxaa la socda baa la yidhi Xuseen Caydiid wasiirka, laakiin hawshaa waxaa gacanta ugu jirta Cabdikariin Axmed Mooge sidii uu uga dabargoyn lahaa Masala Galbeed dadkii ku suntanaa iyo deegaanka u ahaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga iyo deegaanka ka soo jeeda iyo dadka caqliga u saaxiibka, waar bal gacmo wadajir bay ku qabtaane. Hawshan muddo badan bay soo jiidantay, tiina way inay u hirgashay doonayaanoo xalay tolo ciidan buu geeyey Cabdikariin Axmed Mooge. Fadhiga aynu ka kacno adeertaasi gacmaheen hadday ka baxdo fadhiga intayn ka kacno. Soomaali xataa nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, gacanteenu isaga celinaynaa.
Dadka la tirtiraya waa yaad ujeedaa Shabcaan?
Waa dadkii deegaanka u lahaa beesha Masala Galbeed oo Habara wala. Xaqiiqda marka laga hadlo dee qolo walba deegaan bay ka soo jeedaa. Deegaankaasuu diidayaa sidii uga faa'iidaysan lahaa isagu, dadkii meesha deganaana uu ka rari lahaa. Waxaana waxaa hormudo Cabdikariin Axmed Mooge.
Miyaanay maayarka iyo wasiirkaba shaqadoodii ahayd inay iyagu maamulaan dhulka iyo danta?
Laakiin hadday maamuleen dan guud lagama hadlay, deegaanka dad baa iska degan dee. Hadduu wax maamulaya dee Basare bare ha maamulo, laakiin dadkii meesha lahaabaan ka rarayoon maamulaya caqli ma haddee. Horaad u ogeydeen dantaydii guud, shaqooyinkaygii, dantaydii guud iyo muxuu ahaye cashuurteedan bixinaya halku geeyo lama hayo, waddooyinkaygii way ka maran yihiin. Marka intii horaa laga aamusay, maantana wuxuu usoo dhigtay Masala Galbeed.
Marka anuu shacbigayga waxaan leeyahay, dadkayga waxaan leeyahay, dareenkaan la leeyahay, dareenka ila leh iyo aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta inay ka fikiraan. Baaqna waxaan u dirayaa nimanka for exampleka noogu jooga meesha ee dowladda nagu matala. Maxay uga hadli laayihin? Maxay yihiin yaku? Yay yihiin yaku? Ineel dad baan matalaynaa bay yidhahdeen loo doortay. Bal inay ka hadlaan oo arrintaa farageliyaan baa qurux badan. Ama ta mashruuc ha noqoto, ama masale galbeed ha noqoto, ama taga Agabarba ha noqotay, inay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin nimankaas waxaan leeyahay, waar bal waxbaan matalaynaa baad leedihiin, caqligu ha idin shaqeeyo. Malaha anagu ma garanayno siday goosha horeba u sheegtay. Nin baad daba socotaan, maalin faar lagu soo qabtaan garanay lahayd, ninkaa ayaa daba socotaan, malaha meeshu maraba waad la maraysaan. Waar dadkiina iyo dalkiina iyo ummaddiina damqasho inaad u yeeltaan ma qurux badnaan lahayd.
Waay, siyaasi Shabcaan, waad la socotaa dhacdadii Agabar ka dhacday. Xukuumadda Somaliland hawshaasi way gashay.
Dowladda Ciro way ku fashilantay. Sanadkii ugu horreeyay iyadoon dhammaystiran bay ku fashilantay. Shan qodob baa laga soo saaray. Dil baa yaalla, laba qof oo meydaa yaalla, waad ogtahay qolka meydka ilaa xilligaana waa yaallaa. Shantii qodob ee laga soo saaray lama fulin. Shanta qodob waxay in shirkadda meesha laga qaado, laga rafciyo, kadibna markaa meydka la aaso. Shirkaddii wax laga qaaday ma jirto, laba cagaf baa laga qaaday. Go'aankaasina wax fulay maaha, waa wax dhicisoobay buu noqday. Xalay u dambeysay waad arkaysay wixii ka dhacay magaalada Hargeysa 150-ka. Taasina way soconaysaa, abada way soconaysaa, mana ka harayno, waanu wadayna haddii Alla ka dhigo. Waxaan sheegayaa oon leeyahay, dowladda Cirro way baxday, kontaraag bay soo qaatay, ay Gadar la soo gashay. Saddex qodob bay soo qaato muhiimaha. Saddexdaa qodob bay ka mid tahay in iska horgeynta bulshada, ummadda in laiska hordiro.
Maxaad ku caddaynaysaa maadaama madaxweynuhu dee Qadar uu ka qayb galay oo halkaasi albaab cusub uu u furay Somaliland?
Waxaan ku caddaynayaa oo cad, kow, tii Agabar oo weli aan xalkeedii lasoo saarin. Saddexda qodobna waxaa ka mid ah qodob, saddexda qodob waxay kala ahaayeen uu 45 milyan kusoo qaatay. Qodobka koobaad wuxuu ahaa in xildhibaanada Soomaaliya jooga ee ka soo jeeda Somaliland in lagu dhiso Farmaajo oo muxuu ahaa lagu soo saaro. Qodobka labaad wuxuu ahaa midnimada Soomaaliya. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in muxuu ahaayey Farmaajo madaxtinimada lagu soo Qadar la soo gashay. Saddexdaa qodob horta 45 milyan oo dhiira kula soo galay. Saddexdii qodob waxaa maanta taagan oo caddaynaysa qodob ka midii in bulshada iska horimaad laga dhex abuuro, sida tii Agabarada og tahay oo xalay oo u dambeysay aad arkaysay, tii Masallaha oo dadka la shaqeeya inamooga hor muudu yahay aad arkaysaan, iska horimaad ka xun ka dhici doono ood arkaysid maanta dadkii halkaa deganaa in laga tirtiro. Bankii Wajaaraad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay kontaraaga uu soo qaatay waxa weeyaan si ay u hirgasho midayntii Soomaaliya oo ka mid ahaa saddexda qodob een ka hadlayay, in shacbiga la iska hor keeno. Marka waxaan leeyahay, haddaad Ciroy ka waantoobi weydid dadkaad wadatid iyo kontaraagad soo qaadatay, waa wax adiga nasiib darro kuga ah. Dadkana waxa maaha dad lacag lagu bedelan karo, waa dad soo taagan, waa dad usoo halgamay naftooda iyo maalkooga iyo cirdigooda iyo sharaftooda intaba usoo halgamay. Waxay ku suntan yihiin dadka maanta taagan. Kuma horena waan uga hadlay, kama hadlaan anigu waxaan usoo halganay, waxay usoo halgameen oo dhab ah oo mujaahidiinta marka la eego 75% ay ku matalayeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka soo jeedaan beesha la personal attack lagu sameynayo. Waxaan leeyahay markaa shacbigayga aan leeyahay iyo deegaanadan ka soo jeedo, war adeer, caqligiinu ha idin shaqeeyo. Galbeed waad arkaysaan, Masale galbeedta laga bilaabay, bankii Wajaale waad arkaysaan, Agabarna waad arkaysaan.
Shabcaanay, qodobada saddexda qodob aad iminka xukuumadda ku dhaliishay, bal caddayn ma haysa? Wax caddayn oo aad ku caddayn karto qodobada xukuumadda ku dhaliilaysa?
Horta nasiib darro waxaa ah jaaliyad baa joogtay Gadardee. Anaga meel ani taaka taaka meel walba laygaga warramayay. Jaaliyaddii joogtay inay la kulmaan bay doonayeen, wuu diiday Cabdiraxmaan Cirro inuu la kulmo. Cirro inuu la kulmo iyo wafdigii la socday uu watay way diideen, waayo dan gaaray lahaayeen dadka shakhsiyada. Dadku u joogaa waa dadkiisii, dadka jaaliyadda meesha jooga waa dadkiisii. Horta wuu diiday. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasina walaal wax qarsoon may ahayn, wax cad oo kaleeray ahaayeen. Saddexdaa qodob baa dhiil lagu soo galay. Saddexdii qodobna waxaa maanta taagan oo cad in maanta ay saansoontoodii muuqato colaadeed, saansaan colaadeed inay muuqato. Aga barbaad arkaysaa, waxba laga qabo, meydkii yaallo, bankii Wajaraad arkaysaa, Masalo galbeed baa maanta taagan arkaysaa oo xalay u dambeysay Cabdikariin Axmed ooga ciidan geeyey. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, ama tallaabo dadka ka qaadaad maanta wadatid, ama waxaad nin walba aad ka heshid baad leedahay. Somaliland way ka weyn tahay 45 milyan la siisto, malaayiin in la siisto way ka weyn tahay. Intuu mid nool yahay, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, cidna la daba fadhiisan maayo.
Waay, ugu dambayn, wariyaa xidhan, bal sidaad u aragtaa xadhigga wariyahaas? Mudduu xidhan yahay iminka.
Waxaa nasiib dara ah, Shacayba walaalo, waxaa lagu eedeynayey madaxweyne Muuse Biixi wuxuu xidhaa saxaafadda. Sanadkii u dambeeyey weliba ay sheegayeen, sanadkii ugu horreeyey ku aftaxeen 16 wariye dowladdaasi. Haddaba inanka xidhan waa Cabdiqaadir baan jeclay inuu yahay. Cabdiqaadir sharci daru ku xidhan yahay, ciduu u xidhan yahay lama garan. In kastoo la yidhi gabadha Ciro ayuu u xidhan yahay iyo ninka la yidhaha Khadar Dhukur, labadaas in la sheegay. Wax cad oo lagu xidhay ma hayno. Wuxuu sheergareeyey only dad wariyagu waa kuwa wax wada sheergareyn, waa nin saxafiya, waxbuu sheergareeyey, wax alla wax caddayna lama hayn. Maalintii dhaweyd baa la keenay, weliba si qarsoodiya loo keenay meesha ayadoon cid laga wargelin. Inankaa yari dulmi buu ku xidhay. Intii hore oo dhan rumaan buu ku xidhnaa. Iminkaa la xukumay, 6 bilood baana lagu xukumay. 6dii bilood bay celiyeen oo yidhaahdeen 6daa bilood way yartahay. Bal ma waxay ka urinayaan waa nin Subeer Awala oo weliba nimankoodii ay la socdaan, uu Laabsaalax ka mid yahay, xildhibaankii ku matalayay oo salaadiin ka mid tahay. Ma waxay ku taargad garaynayaan wuxuu ka soo jeeda beesha Subeer Awal oo Muuse uu la shaqaynayay? Ha noo soo caddeeyaan cidda haysatana badkaa soo dhigaan. Inkastoo la leeyahay islaanta Ciro ayuu u xidhan yahay, nasiib daraan ku tilmaamayaa. Saxafiyiintu waa saxafiyiin madax bannaan, in loo kala abtiriyo in la kala qaadana maaha. Cirooy, waxaan kuu sheegay dadka kuu shaqaynaya iyo cidda dooratay inay caqliga jaahiliin ka yihiin, inay aqoon ka maran yihiin. Waxaa nasiib darro ah in maanta saxaafaddii loo kala abtirinayo oo qabiil lagu kala dooranayo.
Ugu dambayn, siyaasi Shabcaan, inta badan waxaa la arkaa adigoo dhaliila xukuumadda oo marinaya, xukuumadda weliba xilligeeda dee cusub yahay. Ma la is odhan karaa Shabcaan qudheedu waxay ku ag wareegaysaa jeelka?
Wallaahi kolley ragga la xidhayo kama wanaagsani, laakiin aniga intaa haddii laygu runtaan ka hadlayaa, mana jecli dadka inaan u gabado. Waxaanan diidanahay dulmiga in la sameeyo. Adduunka waxay ahayd dowladdii ciidan nimanka halkaas saaran, anuu dowladda uma qaada buurta Gacanlibax ka yimid nimankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nimankii adhaxda ka jabinayyihiin, nimankii ciidanka qaranka madaxa kaga istaagayna yihiin. Anugu maba aqoonsani badi. Marka hadday xidhayaan sharaf bay taa naagsanka ka hadlaysaana wax iga dhacayaana walaal ma jiro, Shacaybow, kamana warwarayo. Marka waxaan leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maaha wax la iibsado. Ciro wax la iibsado maaha. Waxaanan ku odhan lahaa ku soo noqo tubtii Jamhuuriyadda Somaliland lagu aasaasay.